Haddaanan kugu dheehanaynin dhammaan noloshuba, xabiibi, dhabtii waa ii madow, dhabtii waa ii madow. Ayaan dharaar maca.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan hordhacaad ku arkaysid waa gabadhii ahayd Boqoradda Styleka. Kolley hor dabcan Boqoradda Styleka in badan waxaad ku barateen ayadoo in badan yani waxaa weeye aan dhehayno waxaa weeye ninka loo yaqaanay Haykal iyo ayada inaan isku soo qaqabanayn. Waan dhehaynay Boqoradda Stylekay, wiilka dhalinyarada ah isagana ku jecel, kolley maseer unbay yani inta badan hadda yartaan un loo sababeynaya sababaha waxaa weye kala geeye. Ninka raggana damac ma daayo, dumarkana inay maseeraan oo reerahooda u dudumiyaan ma daayaan. Gabadh yarta ahayd saad u jeedaan muuqaalkaas aad arkaysid ayaa laga duubay. Muuqaalkaas oo ka turjumaya la leeyahay in boqoraddu wax badan wejigiisa way qarisay ninkan, laakiin ugu dambayn way soo bandhigtay. Haddaba qofkan ee boqoradda haddeertan sidaa aragt u xambaarayo ee afka wax u gelgelinayo, adiga bal markaad suurad ahaan fiirisay, TikTokeedana in badan waa ku xirneed aad fiirisay, aad waxaa weeye Snapkeedan in badan haddaad ku xirneed, muuqaaladay soo gelinaysa in badan aad la socotay, qofkan wejigiisa meel maku aragtay? Se haddaa aragtay, muuqiisa yuu kula muuqdaa suurad ahaan? Haddii yani waxaa weeye biologically aa wax fahmi karto, qofkan yani maxaad is leedahay? Qof fanaxda waxaa weeye labada fanax ay ka siman yihiin, suurad ahaan sanka way isleeyihiin, yani weji ahaan, yani labadan qof laba qof ma yihiin xiriir ka dhexeeya mise waa laba qof oo walaal ah? Ani kolley boqoradda in badan aan arkaya wiilkan iyadoo waxaa weye soo dhigaysa Snapkeeda in badanna, yani anoo ka hadli karo dadka qaar ay wiilkan walaalkeed ah ku dabana nabayaan. Markaan arkay waxaan is idhi boqoradda waxay yani dadka kala garan la'yihiin yani shakhsiyadeeda, personalitygeeda ee waxaa weeye reerkeeda markay timaado ah iyo personalitygeeda markay timaado in maanta qof ay xiriir la samaynayso mise xiriir yani kula jirto kale inay soo bandhigto kale, in yani waxa weye dadka ay kala garan la'yihiin. Haddaba marka ha ahaata ma xume, horta dadka bini aadamka maxaa lagu yaqaanaa? Annaga haddaan Soomaali nahay, qof markuu caan noo noqdo, waxaan badanaa ku caan baxnay waxay tahay inaan qof marka uu maanta caan noo yahay baraha bulshada in badan yani wax soo dhidhigo, yani qofkaasi inaan pressure ku sameyno, wax walbo asaga ku saabsan inaan banaanka ka keenaan jecel lahay. Haddaba marka boqoradda uma diidanin maanta in pressure la saaro lagu nanabo wiilkan yarka ah, laakiin adiga maanta i daawanayo, haddii maanta baraha bulshada caan aad ka noqon lahayd, weliba maanta qof caana adiga horay aad u wada joogteen oo kale oo aad kala tagteen, dadkana ay in badan yani waxaa weeye jeclaysanayeen qofkaas keliya maahan qof kale inaynan xitaa xiriir weligeedna dhex marin. Haddii kabaran lagugu arko shaksi aadan meel aadan ku sheegtay aysan jirin, waxa weye waa walaalkay mise waa wax kale aadan dhihin, keliya muuqaalihiisa soo dhigaysay, love keliya aad sasaaraysa, maxaa loo fahmi karaa kula tahay? Waa lagugu nabayaa qasab, waxaa lagu leeyahay waa lagugu dhejinayaa, shabadaa lagaa erayaa. Macnaha gabadhan waxaa lagu shaabadeeyey wiilkan yarka ah ee walaalkeed oo weliba nin dhalinyar oo da ahaan inuu ka yar yahay aad u jeedid. Sidoo kale wiilkan horta waxaan u malayaa magaalada Muqdisho isla joogeen, laakiin haddeertaan saan filayo maadaama boqoradda ay ganacsi ku leedahay Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, wiilkan dhalinyarada halkaasuu la joogaa, iyada ayuu macnaha la nool yahay. Haddaba marka wiilkan dhalinyarada ah markay jaanis ku helaan muuqaalay badan isla duubaan, waa inay isla qaraaxaystaan, waqtiga isku dhaafiso, waana yani waxyaalaha ugu fiican markaad walaalkaa waqti la qaadanayso, waxyaabaha ugu fiican yani waxaa weeye waa momentyaasha ugu fiican ay ku jirtaa macnaha inta yartoo dunida isla saarantihiin inaad jeclaataan, isku soo dhawaataan, weliba maadaama dumarka badanaa ay jeclaadaan wiilka walaalkooda marka iyaga awoodda yani dhanka powerka financially marka iyaga ay number one ay yihiin, wax jeclaysiga ayaga lagama waayo. Nin jeclaysigay waa yani diidaan ma ogiye, yani walaal jeclaysiga ma diidaan. Marka gabadha maadaama iyada ay tahay yani waxaa weeye bread winnerga oo wiilkan haddeertan ay in badan yani usoo adeegayso, wiilkan yarkaa inay waqti la qaadato ayaa waxaa laga dhigayaa marka in la dhaho annaga Haykalaan kula jecel nahay, maxaad ka doontay wiilkan, yuu ahaa ninkan? Yani Soomaalida maxaa ku taqaanaa? Rhetorical questions, yani questions with no answer. Waxyaala yani waxaa weeye markaa lagu weydiiyo aad xitaa inaad ka jawaabto kugu adkaanayaan. Waayo ninkan haddii lagu dhaho waa walaalkay, haddaa dhaha dadka maxay hadda kaa qaban karaan? Waxba. Laakiin anyway, horta Boqorada Styleka wiilkan yarka ah waa walaalkeed, in badan Snapkeeda soo dhigtay, laakiin dadkii ay ka daan waayeen, macnaha dadkii way ka daan waayeen.
Alla ninkii ragga ahaa ee Haykal ahaa qaca ka yirtay. Haykal qac kama yeerin ee Haykal isagaa hore qac iskaaga yeersiiyey. Haddii aad ka warqabtay, haddii kalebo, Haykal wuxuu yacni ku jiraa ragga aniga maanta aan ku jiro oo isku category ani asaga nahay. Ragga yani waxaa weye in badan xitaa haddii maanta la siiyo afarta, haddii maanta ay buuxiyaan xitaa oo yani afarta kasii badan in loo ogolaado xitaa ay dhici lahayd, maba dhicine, way rabi lahaayeen weli still. Waana sababta positionka ah in ninka ragga uu guursan karo afar haween ah, weliba kafaala qaadi kara wey ah. Faarax maaha inaa afar guursato, tan aad waxaa weeye aad biilsi, taadna aad u diidda ma aha. Afar aad waxaa weeye cadaaladooda simayso waa afar waxaa weeye aad simayso, yani waxaa weeye inaad mar walba u kala aad u kala exanin. Haddii yani waxaa weye positionkaas uusan banaanaan lahayn, Ilaahay yani waxaa weye xikmadaha markuu yani wax walba uu jidaynayo xikmad buu kala jeeday. Wax walba buu jidaynaya Ilahi subxana watacaala xikmad buu kala jeeday. Bal fiiri haddeertaan markii yani aad isdhahdo, bal ka waran niyow, waxaa la yidhi ilaad afaraad guursan kartaan, afaraad guursan kartaan. Positionkaas ilaa iyo heer afar in la gaarsiiyo maxaa ku duganoo xikmadda Ilahay muxuu kala jeeda? Bal isweydii, bal maskaxdaada ka fikir. Waxaa ku jira waxay tahay kow, waxaa ka eebo inaan wax kale sii raadininbo damaca ragga. Yani waxaa weeye in Ilahay subxaana watacaala uu yani isaga laftirkiisa xikmadihiisa ay kamid tahay damaca ragga inuu badan yahay, in ragga mar walbo ay wax damcayaan, in yani ay ku jirto yani waxaa weeye raxmad oo ah in dumarka midda koowaad markaad guursato. Nabiga Maxamed alayhi salatu wasalam nin baa had kor u tagay, wuxuu ku yidhi: Ilaahu, Nabi Maxamed, yani waxaa weye nabiga wuxuu yidhi waan guursaday, haddana saa ay tuxuu weli reerkaygii waxaan cunno xitaa ma haysano. Wuxuu ku yidhi nabiga: orodoo meelaha aadoo tugtugsay kumu dhihin. Wuxuu yidhi: ka orodoo waxaad samaysaa guurso mid kale. Hablaha caawa iga xanaaqayana uma leeyahay. Mid kale uu guursaday, waxaa yidhi welima sidii baa ku sii dar, yani ilaa iyo aad ka gaaraysid, yani waxaa weye stable aad ka noqonayso noloshaada. Yani ma aha in lagu dhahayo reerka yani rich baa noqonaysaa maaha, yani waxaa weye haniya noqonaysaa maaha. Yani kulligii waxaa tihiin fuqaro intuu Ilahay u garta ma ogiyi. Soo sida saxda maaha. Yani marka ninka ragga ah yani waxaa weye inuu guursado Ilaaha u baneeye, damacaasna Ilaaha waxaa weye ugu talagalay. Marka boqoradda in yani waxaa weye ay Haykal kala tagaan wax kale ma sababin. Boqoradda yani waxaa weye kolley iyada markay Haykal guursanaysay dabeecad ahaan qof ay ku qanacdu ahaa, laakiin isaga markuu yani waxaa weye marka hore waa ragga wax lagu yaqaano waay. Ragga maanta markii yani aniga maanta gabadh aan shukaansanayo, gabadhan waan ka helayaa, waan is arkaynaa, markii yani koowaad waxay la noqonaysaa tan haddaa heli laheyd bes gabar kale muu baahanaysa, tan haddaa heli laheyd saa ugu jiro tii maan soo xerigeliye. Shaydaanka muxuu ku sameynaya mataqaanaa? Suuraddu macnaha kuu kala bedelaya, dhac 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 dhac, xisaabaha iskugu kala dhufanaya. Wuxuu ku leeyahay: tan mujeeda haa, mid kala fiirino, heblaayo xagga sibirdaa mujeeda haa, heblaayo xagga maarta haa, ah jallaafu meelaha kuu dhigaa macnaha. Marka waxaa samaynaysaa adigii hamigaagaa macnaha sii ziyaadinaysaa. Laakiin qofka mar walbo yani waxaa weeye ay xadidayso in yani uu isticmaalo qaacidada ah: bal adiga maanta maxaad awoodaa nolol ahaan, qof noocee tahay, shaksiyadaada ma dhammaystiri kartaa inaad midda koowaadna kafaala qaadid, midda labaadna aad soo xaraysato? Maya. Marka horese nolosha qofka aad kusoo xerogelinayso aad iskula dhaqmaysaan, haddii ay noqoto ka waran ciyaal TikTok iyo ciyaal meelahaas, yani waxaa weeye ciyaalka xaafadda kale kusoo xerogelis, ka waran maxaa kugu dhacayo? Hadda waxaa lagaa rabaa wixii marka hore aad yani kusoo xerogelisa lagaa rabaa, xageed ka keeni waa marka? Waa su-aal isweydiin mudan. Anyway, horta waxaan leeyahay waxay tahay boqorada Isteelka iyo Haykal calaf baa kala waday. Calafkii kala wadayna weli yani waxaa weeye wuu joogaa, wuuna isku soo celin karaa, anaga ma diidanin. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay boqoradda iyo Haykal haddii ay kala tageen, qofkay doontay shukaansan kartaa gabadha. Ha laga dhaco, ha laga dhaafo ibtilada iyo balaayada lagu dabananabay. Ani intaasaa idin leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xukumi doon waxaan leenahay muuqaalka maxaad sugaysaan? 70,000 maxaa nooga dhiman? Wax yar waxaa nooga dhiman saan filayo, kumanaana nooga dhiman, 2,000 meelahaas. Wax yar waan dhownahay, waan dhownahay. 2,000 xitaa waan iskala imaana, kun iyo wax yaraa nooga dhiman. 70,000 nagu tuura, kadibna halkaa igula dabaaldega. Muuqaalka xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.